Ciidamada Turkiya oo la sheegay in fariisimo ciidan ay ka samaysteen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Turkiya oo si toosa ugu biirtay dagaalka lugta ee Al-Shabaab dalka looga saarayo. Soomaali ku geeriyootay xeebaha dalka Turkiga iyo Gariiga u dhexeeya, weli midadkooda la baadigoobayo. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askar ku eedeysan dil iyo dhac ay u geysteen ama ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho. Shiinaha oo canshuur dhaaf u sameeyey wax soo saarka dalkiisa ee ka imaanaya gudaha dalkeena Soomaaliya. Iyo xogo laga helay qorshaha Maraykanka ee Iiraan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdan ay ku beegantahay 15-ka bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsaned Axmed Maxamed Ibraahin. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Ciidamada Turkiga ayaa la sheegay inay fariisimo ciidan ka sameysteen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka lugta ee Al-Shabaab ee dalka looga saarayo, sida warkan uu ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Turkiga ayaa lagu soo waramayaa in lagu arkay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bashaqle iyo xerada Qorilo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ciidamadan la sheegay inay ku hubeysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo inta badan ku biirayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, si wadajirna howlgalkaasi ay u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dad ku dhow dhow deegaanada haatan ciidamada Turkiga la geeyey ayaa waxa ay sheegeen in ay arkeen ciidamo Turkiyaan ah oo gaadiid dagaal sita, kuwaas oo soo gaaray deegaanka Bashaqle oo ka tirsan degmada Warsheekh iyo xerada Qorilow, kuwaasoo halkaasi ka samaystay fariisimo. Ciidamadan Turkiga ayaa la qorsheeyey in ay ka duulaan tagaan halkaasi si ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ugu caawiyaan xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waana markii ugu horeysay ciidamo Turki ah ay soo gaaraan furmaha dagaalka, marka laga reebo duqeyn diyaaradeed ay ka caawin jireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer heshiis ka gaaray sidii iskaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Inta badanna haatan la dareemayo in ciidamada Turkiga markii ugu horeysay la soo gaarsiiyey furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socdo howlgal aada u xooggan uu ka bilowdo gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Turkiga ee haatan la gaarsiiyey furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Iyadoo ciidamadan Turkiga lagu arkay furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa ilaa haatan jirin wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo ku aadan ciidamadan Turkiga ee gaadiidka dagaal sita ee haatan gaaray furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Soomaali ku geeriyootay xeebaha Turkiga iyo Gariiga ayaa la baadigoobayaa, waxaana waraysigaas aan la yeelanay Cismaan Xusi.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto doon 12-kii bishan ku kharibantay baddan u dhexeyso Griiga iyo Turkiga.
Waan garta. Marka imisa Soomaaliya ayaa lagugu sheegay in doontaas ay saarnaayeen, maadaama Soomaalidu marinka ugu weyn iminka ay isticmaalaan markay Yurub aadayaan ay tahay Griiga?
Axmed, waa mahadsan tahay. Soomaalida walow aanan si rasmiya aanan loo xaqiijin karin, laakiin aniga sida aan xogta hadda ku helay waxay sheegayaan inay ahaayeen 21 qofood oo Soomaali ah.
Waan gartay. Marka 21-ka Soomaalida ee doonta saarneed, imise ayaa geeriyootay, imise ayaa la badbaadiyey, imise ayaa iminka la baadigoobiya?
Axmedow, horta si rasmiya looma ogaan karo inta geeriyootay iyo inta la badbaadiyaba, laakiin sida ciidamada Turkiga ay sheegeen, dadka badbaadiyey 36 qofood oo dadkii doonta saarnay inay badbaadiyeen, saddex meyda ay heleen. Xoogaa ii sheeg waxaa ku jiray oo Soomaali ah oo lee xaqiijiyey maamo Soomaaliyeed, walow dhalinyaro kaleetana ay ku jiraan oo aanan weli si toosa loo xaqiijinin. Waxay sheegeen ciidanka inay afar kaleeto ilaa iyo hadda ay baadigoob ku jiraan. Saacado kadib oo aan xiriiro kala duwan kale aan sameeyey, waxaa lay sheegay in afar kaleeto lasoo helay oo aanan weli la xaqiijin karin, sababtoo ah maadaama oo wadanka Turkiga oo weekendiga lagu jiro, maalmaha Sabti iyo xaddaana la shaqaynaynin.
Waxay sheegeen dadkaas meydadkooda iyo waxyaabaha iyo waddamada ay u dhasheen inay soo bandhigi doonaan maalinta Isniinta ah.
Waan gartay, Cismaanow. Marka laga reebo maamada aad sheegtay, waxaa jiray wiil baraha bulshada aad loogu baahiyey sawiradiisii loona tacsiyanayo, ku jiray dadka ku geeriyooday xeebaha Gariiga ee Turkiga u dhexeeyey, islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyey Soomaaliha la shaaciyey. Marka qofkaas lagu daro, waxay gaaraysaa maleyna dhimashada ilaa iyo laba qof oo Soomaali ah.
Dhalinyaro aan la xiriiray waxay ii sheegeen oo aan group ku wada helay in gabar la dhalatay oo wiilkaas oo groupka aan ka wada hadalnay ii xaqiijisay, Axmedow, inaanan weli wiilkaas nolol iyo geeri aanan weli lagu haynin. Muxuu ay sheeg ayna ka arkeen social mediaha oo keliya. Muxuu ahay midda kaleeto aysan si toosa u xaqiijin karin saddexda qofood oo lasoo bandhigay uusan ku jirin, balse ay ka warsugayaan dadka hadda afarta ah oo lasoo helay oo maalinta Isniinta lasoo bandhigi doono.
Waan gartay. Warbaahinta Turkiga waxay baahiyeen in weli dadka la baadigoobayo ay ku jiraan Soomaali. Tirada marka la baadigoobayo guud ahaan imis ayaa lagugu sheegay?
Axmedow, si toosa ma aysan xaqiijinin, laakiin waxay sheegeen in afar qofood la baadigoobayo. Maantadan waxaa la helay afar qofood, ilaa iyo weli waxay ku jiraan baadigoob. Weli ma aysan xaqiijinin dhalinyaradii lasoo badbaadiyey oo isugu jirata Soomaali iyo ajaanib isugu wada jireen. 36-dii qofood lasoo badbaadiyey ilaa iyo hadda xabsi toosa maana la geynin, meelay ciidanku ku hayaan ayaga iyo meydadkaba. Waxay soo bandhigi doonaan maalinta Isniinta ah.
Waan gartay. Marka haddii sida xaaladdu tahay, sababta marka keentay in doontaas ay qalimato maxaa lagugu sheegay?
Waxaa lagugu sheegay maadaama safarka iyo doontaas meesha ay ka baxaysay aada u dheereed, muxuu ii sheeg, baddii oo kacsaneed oo waayahanba badda aad ay u kacsaneed, roobo iyo dabeelo badda ka jiro, sidaas awgeed ayaa sidaasaa lagugu xaqiijiyey.
Waan gartay, laakiin Turkida ma aysan marka hore degniin ka soo saaray miya in cimilada noocaas oo kale ah aanan lagu tahriibi karin, wax badana aan lagu geli karin, khatar noocaasna ay ka dhalan karto?
Laga bilaabo sanadkan cusub 2026 ma aysan jirin wax dooman ah oo magaalooyinka laga baxo oo ka baxayey, muxuu ahaa sheeg, maadaama cimiladu ay saaid u ekaayeen, u adkaayeen, roobab jiray, dabeele ay badda ka jiraan. Marka waxaa baxday only doontan sida lay xaqiijiyey maalintii ahayd bisha 12-ka bishan, waaba doontii ugu horeysay oo sanadkan bishan baxdo.
Waan garta. Marka haddeer waxaa maqalnaynaa oo nagu maqaalaha in dad tahriibayay in ciidamada ammaanka Turkiga ay qabteen, isla markaana xabsiga ay dhigeen. Marka ma dhacdadaas kadib ayaa falkaasi dhacay mise ka hor?
Axmedow, falkaas wuxuu dhacay sida aniga hadda aan xogta rasmiga ku hayo, only waxa ay haayaan waa dadkii ay badbaadiyeen. Weli dad kaleeto oo tahriibayaal oo la qabtay ilaa iyo hadda ma aanan maqlin xogtaas.
Waan garta. Marka hadda doontan dhibaatada badan dadka ay kasoo gaartay xagee bay ka baxday, gobolkee ka baxday?
No, ilaa iyo hadda aniga xog rasmi ma aanan ka helin, laakiin sida inta badan la sheegayo waxay ka baxday magaalada Ismir.
Waan garta. Marka Soomaalida tahriibaysa gobolkee u badan yihiin oo ay ka baxaan marka Turkiga ay joogaan?
Wallaahi magaalooyinka way badan yihiin waddankan dadka ay ka wada tahriibaan, siiba ha ugu badnaato magaaladan gobolkan Ismir ee dhahayaan.
Maxkamadda ciidamada ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan dil iyo dhac uu ka geystay magaalada Muqdisho, sida warkaan ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa u fadhiisatay garmaqalka laba eedeysane oo loo haysto dil iyo dhac ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Eedeysanayaashan oo laba ayaa kan koowaad waxaa lagu magacaabaa Cabdi Calas Cabdulaahi Bocis, waxaana loo haystaa inuu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Mawliid Daawuud Cabdulle. Halkan kan kale Cabdulaahi Cabdi Xasan Buraash, isagana loo haysto dhac uu ka geystay xaafadda Dayniile ee gobolka Banaadir. Wareyntii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa eedeysanayaashani wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo sidoo kale waxa ku kallifay in iyagoo ciidan dowladeed ah haddana ay dhac iyo dil u geystaan dadka shacabka, waxaana su-aalihii la weydiiyey uga jawaabeen sida tan.
Waxaa kaaga faahfaahi karna waxay tahay horta raggan laamigaas ku aragnay.
Yaa is aragteen?
Labadaas nin waa israacnay, maqaayada aadnay, maqaayadaha badar, macnaha maqaayada aadayna soo baxay dheheen. Maqaayadii aadnay, badaraa soo cunnay, waa soo baxnay. Markaa soo baxna, marka aniga xoogaa xilli dambena way ahayd, moogtaha? Aa, xilli dambe.
Oo habeen ha?
Oo habeen haa. Waxaa dhaha marka aniga waa hoyaada xarfaane, kheyraa idiin rajeeya camal. Aniga horta sidii intaa u hoyaadin, dabakaanyo meesha ku tiila ma aragti? Dabakaanyadii ay istaageen marxuumka dhiman doona, Ilaah u naxariistay, dabakaanyadii oo joogay agteeda raggaan. Marka marxuumka dhiman doona wuxuu dhahay, "Niyow, madax furashaa rabaa," camal.
Yaa?
Madax furashaa rabaa camal oo dhahaa.
Kan dhimanaya?
Haa, yarkaas oo dhahaa, yarkaas.
Kee u dhahaa?
Yarkaas oo gaaban oo dhahaa.
Madax furasho muxuu ka wadaa?
Macnaha wax la'aan ah camal aa rabaa oo kusiiyanaa soo baxoo dhahaa ninkaas sidii uu kusoo wadaa istiinka. Wallah ma ka sheekey kara, macnaha ayagaa istiimeen, moogtahay.
Moobeelkiisa asigoo ka qaadaya ma arkaysa?
Haa, anaa arkaya. Moobiilkiisa ku qaada, wuxuu dhahay, "Iscadday."
Nakeen yira iswada raaceen waa sax.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Soo maa?
Haa.
Doo sandaqada la soo aaday.
Haa.
Dad iswada yaqaanay ahaayeen, soo maa?
Haa, ciyaalka xaafaddaa wadeen.
Waa la wada istiimaya, soo maa?
Haa.
Intaa maxkamadda diiwaan geliso.
Dhankiisa, hogaanka dembi baarista dembiyada ayaa isaguna maxkamadda la wadaagay kiiska eedeysanayaashan iyo sidoo kale cadeymaha dheeraadka oo ay ku hayaan.
Sawirkani waa sawirka marxuumka dhaca loo geystay islamarkaana la toogtay. Waa shahaadada dhimashada ee dhakhtarku ku caddeeyey sababaha uu u geeriyooday marxuumka. Qorigani waa AK-47 kii uu watay eedaysane Bucis uu dilka ku geystay waay. Halkani waa goobta dembiga, degmada Daniel ayay ku taallaa. Dabakaayo halkan ku taalla ayay kala soo baxay.
Ugu dambeyntii, ku-xigeenka xeeraryaha guud ee ciidamada Dhameex Xasan Tarsan ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha koowaad ee Cabdi Calas Cabdulle Bucis lagu xukumo dil toogasho ah, taasoo ah qisaastii Allah u naxariistay marxuum Mawlid Daawuud Cabdulle.
Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya uu yahay in lagu qaado eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay uu galay ee kala ah 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, 190 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 484 fal burcadnimo ah, islamarkaana lagu qaado, lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mawliid Daa'uud Cabdulle. Sidoo kale eedeysanaha labaad waxa uu gacan siiyey, qaybna uu ka ahaa dhacan, mar labaadna uu qariyey markuu dilka uu geystay eedeysanaha koowaade Bucis. Asigana waxaan codsanaynaa qodobada aan ku soo eedeynay in lagu qaado, loogana naxariisan xaaladda ciidankan laga saaro. Maxkamaddu way mahadsanta.
Si kastaba haatee, waayii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybaheeda kala duwan waxaa kasoo muuqanaya askar ku eedeysan dilal iyo sidoo kale dhac, waxaana askartaasi lagu xukumay xukunno iskugu jira dil iyo sidoo kale xabsi ciidan.
Shiinaha ayaa canshuur dhaaf u sameeyey wax soo saarka dalkiisa ee imaanaya Soomaaliya. Shiinaha ayaa canshuur dhaaf u sameeyey 53 dal oo Afrikaan ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Madaxweynaha Shiinaha wuxuu sheegay in laga bilaabo 1da Maajo Shiinuhu uu meesha ka saari doono canshuuraha badeecadaha kaga imaanaya dhammaan wadamada Afrika ee xiriirka diblomaasiyadeed la leh dalkiisa. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli madaxda Afrika shir uga socdo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Shiinaha ayaa saameyn xoog leh waxa uu ku leeyahay suuqyada Afrika, waxa uuna keenaa agabyada kala duwan oo ganacsi ahaan looga iibsado suuqyada Afrika. Soomaaliya ayaa aada ugu tiirsan waxsoo saarka Shiinaha, sida daawada, agabyada caafimaadka, elektarooniga iyo agabyada kale ee loo isticmaalo nolol maalmeedka caadiga ah. Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo amni Dhaqaale, dalxiis iyo isweydaarsiga dhaqanka labada wadan, kuwaa oo Soomaaliya fursad badan uga noqday helitaanka wax soo saarka dalkaasi. Waxaa xusid mudan in Shiinaha ay Soomaaliya ka taageeraan agabka miisaaniyadda dalka, walow ay jiraan heshiisyo kalluumeysi oo labada dal ka dhexeeya. Waa tahay, weli waxaad dhegeysaneysaan warkii subaxnimo aad ka dhegeysaneyseen Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobada dibadda. Milatariga Mareykanka ayaa isu diyaarinaya suurtagalnimada howlgallo joogto ah oo socon kara toddobaadyo ka dhana Iiraan, haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu amro weeraro, sida ay laba mas-uul oo Mareykan ah sheegeen. Arrintan ayaa noqon karta iska hor imaadkii ugu cuslaa ee kuwii hore oo dhex mara labada dal. Shaacinta saraakiisha ayaa codsaday inaan la magacaabin sabab la xiriirta dabeecadaha xasaasiga ah ee qorshaha ayaa kor u qaadaysa xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Mareykan iyo Iiraan. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhageysaneyseen Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.